Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dowladda Sacuudiga ka codsaday inaan la siyaasadayn arrimaha xajka ee muslimiintu ay gudanayaan. Waxaanu sheegay in shacbiga Somaliland ay xaq u leeyihiin inay gutaan waajibaadka xajka.
Sanadkan sidaynu ognahay, dadkii reer Somaliland fursad umay helin inay xajka tagaan oo Hargeysa ka tagaan. Arrintaas dowladda Sacuudiga oo ah maamusha xaramka, dowladda Islaamka ee arrintaa maamusha ah, waxaan u sheegaynaa oo ka codsanaynaa dadka reer Somaliland taa maanta dhacday inaanay dib u dhicin ee sida Islaamku lagu qaybiyo xajka meesha ay joogaanba muslimka oo dhan caalamka oo bilyan iyo dheeraada. Qolo walba waxaa la siiyaa tiro lagu qiyaasay halkii malyan ee qofba sanadkii walba tiraa loo qoondeeyaa. Somaliland oo ka badan 4 milyan sida la hubo, qoondada ay ka hesho caalamka Islaamka xajka tagadiisa, dowladda Sacuudiga waxaanu ka codsanaynaa ugu soo jeedinaynaa waajibka Islaamka ah in aanay siyaasadayn oo waxa ka dhexeeya Xamar iyo Hargeysa aanay ku qaldin, ay dadka Islaamka ah guryahooda iyo dowladooda iyo culimadooda ugu soo dhigta xajkooda oo intan oo kala dhicin. Waa codsi Islaama oo u socday dowladda Islaamka, cid kalena arrintaa wax loo daba fadhino.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada.